Annaga haddaan nahay dhallinyarta Ogaadeen ee Nairobi joogto, waan difaacanaynaa cirdigeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo halyeygeenna, kulli waan difaacanaynaa. Haddaad isku dayda inaad siyaasigeenna iyo ninka u weynaa, Ilaahay baa weyna, sayidkeenna nin allaala ninkii caayay, annaga ma fiirsaneyno, waan kaga muujinaynaa. Sayidkeennaan difaacanaynaa, cirdigeenaan difaacanaynaa, dadnimadaan difaacanaynaa, Ogaadeennimadaan difaacanaynaa.
Cidna kama baryayno, Ogaadeen waa qaran. Meel kasta uu taagan yahay ninkii isku taabta waa la taaban. Marka xaqiiqa ka hadal, meel kasta uu taagan yahay ninkii taabto waa lagu taaban. Dakana adaa siyaasadee. Waxa weeyaan wax yaroo social mediaha la yara wadwaday hadday naf u dhimanayso, dee gobolka Wardheerka waa la wada degan yahay. Wallaahi aan la wada deganaanayno bilaha Ogaadayna heegan buu noqonayaa midaas. Inaad ku noqonaysaa meeshii la yaqaanay. Xaqiiqa marka ka hadlo. Calaashaan intaa walaaltinimadii iyo kablalaxnimadii iyo ehelnimadii iyo daaradnimadii iyo walaaltinimada fiirinayna la arkaa. Horta hadda saa inay xushmaynayna, walaal noo xushmeeya. Madaxweynaha Puntland waa inaad jawaab ka bixisaa. Haddaadan jawaab ka bixinin, hadda Ogaadeen kugu hayaa. Ogaadeen meel walba waa joogaa. Waa joogtaayo meel waa kugu bacsani. Hadda ninka qariibka ee maanta martida ku ahee sadaqada yartaa ku haysta markay xabadda ku ridayso, minaad meel walba lagu taagna baad maranaysaa. Gaariga maanta Boosasiya ka yimaada Garacad ma imaan doono dee Wardheer, gobolka Ogaadeenaya ma soo geli doono. Maalin dambe dhiiggaa la daadinayo ma yeelayno, ma yeelayno. Nin walowba ha kugu dhacdo. Tiimkaasu baa la hadlaya, tiimkaasi waa Ogaadeen. Marka xaqiiqa laga hadlo, waa wiilal Ogaadeen oo halgamayaal weliba. Waa wiilal hee Ogaadeen oo halgamayaala. Yaan lagu daganin.
Baaq waxaa lagu dirayaa dadka Ogaadeenka ama Absamaha ama Kuumadaha ee Garba degan. War laba magaalo oo shimbiruhu ku dowlada yihiin inaad joogtaan waa xaaraan baan leh. Ka soo baxa, dhulkiina taga. Waxaa weeyaan gala Ogaadeen iyo gala NFD imaada, Jubbaland imaadaan leh. Jawaab cad baan bixinaynaa. Maxaa weeyaan dhulku, maxaa weeyaan ninkii, maxaa weeyaan marka ninkii inta rabtaa laag doonta, marra taagtaa, marra tabartaa.
Maanta kolleyta waxaa meesha ku keen waa la wada garanaa maleynayaa. Ani hadal badan ma sii iguma jiro, laakiin waxaa igu jira oo keliya wixii meesha Nairobi ka dhacay iyo falcelintii Garowe Gaalkacyo looga sameeyey. Wiilal yar baa wiil ka dharbaaxay, wax kumaa duruuf falata waxbay ahaan lahaydba, laakiin dharbaaxa yar baa dhacday. Dharbaaxada yar kadib raaligelin iyo sabanxir aawadna waa lagu dabagediyey, gogashaana looga kacay. Ceebtaasna annagaa isdhignay. Kadibna haddii waa laga quusaato, Garowe Gaalkacyo wixii ka dhacay waa la ogaa. Ilaa hadda wax shacab oo Garowe Gaalkacyo ku dagaalama ma jiro, laakiinse saraakiil ninka ugu yar uu yahay inspector. Ani haddee Soomaaliga ma garanayo, laakiin inspector ma loo xalin, ma loo dhagaxlaa, ma saddex dhagaxlaa, I don't know. Ciidankii meesha haddii waxay sameeyeen waa la gartay. Annagana waxaan leenahay inaan isku tashanayno oo mar dambe wiil iyo gabar annaga naga mid ah ee meel dambe ku soo ooyi doono. Markii midda ayada laga tago, annaga 30 sano iyo 40 sana la dhiibayo oo Amxaare iyo waxaa noo jeedo loo dhiibayo, ilaa haddana la dhiibayaaba. Kii u dambeeye wuxuu ahaa Qalbi Dhagax. Kii u dambeeye wuxuu ahaa Qalbi Dhagax. Ilaa haddana annaga falcelin kamaanan sameynin, laakiin wiil yaroo dharbaaxad u dhufta falcelinta laga sameeyey sooma waxaan dhaliyey. Soomaaliya hay wixii ka soo baxo idinkaa shaqa shuqul ku leh. Markaan midda ayada ka gudbo, annaga haddaan nahay dhallinyarta Ogaadeen ee Nairobi joogto, waan difaacanaynaa cirdigeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo halyeygeenna, kulli waan difaacanaynaa. Haddaad isku dayda inaad siyaasigeenna iyo ninka u weynaa, Ilaahay baa weyna, sayidkeenna nin allaala ninkii caayay, annaga ma fiirsaneyno, waan kaga muujinaynaa. Sayidkeennaan difaacanaynaa, cirdigeenaan difaacanaynaa, dadnimadaan difaacanaynaa, Ogaadeennimadaan difaacanaynaa.
Dadkan social media ku jirna waxaa u sheegayaa, social media ka soo qayli, cid kuu jawaabayso oo Ilaah abuurta ma jirto. Annagana social media kuma jirno. Qaaqlayaasha social media ku jira waxaan leenahay, cid allaale ciddii Ogaadeen oo aad caysa waan iskaga dambeeni. Cabsina meesha ma taallo, weji laga cabsa Ilaahay baa iskale. Waan soo joogsanay, waan soo kacnay. Haddii la dhihi jiro Ogaadeen waa doqomo, doqomo ma nihin. Intaasaa nooga baxayaa.
Ogaadeen qabiil yahay oo Ogaadeen qabiil maaha. Ogaadeen waa qaran, cidna kama baryeen. Ogaadeen waa qaran. Meel kasta uu taagan yahay ninkii isku taabta waa la taaban. Marka xaqiiqa ka hadal, meel kasta uu taagan yahay ninkii taabto waa lagu taaban. Dakana adaa siyaasadee. Waxa weeyaan wax yaroo social mediaha la yaro wadwaday hadday naf u dhimanayso, dee gobolka Wardheerba waa la wada degan yahay. Wallaahi aan la wada deganaanayn oo bilah Ogaadayna heegan buu noqonayaa midaas inaad ku noqonaysaa meeshii la yaqaanay. Xaqiiqa markaan ka hadlo, calaashaan intaa walaaltinimadii iyo kablalaxnimadii iyo ehelnimadii iyo daaradnimadii iyo walaaltinimada fiirin inaad arkaan. Horta hadda sida idin xushmaynayna walaal noo xushmeeya. Madaxweynaha Puntland waa inaad jawaab ka bixisaa. Haddaadan jawaab ka bixinin, hadda Ogaadeenku kugu hayaa. Ogaadeen meel walbana waa joogaa. Marka xaqiiqa laga hadlo weeyaan. Waxa weeyaan Soomaali weyn dhammaantiin walaalayaal, dadku waa walaalo, waana la wada dhashay, ehelna waa la wadayahay, wax walbana waa la wada wadaagaa. Laakiin calaashaan Garow waad joogtaayo, Garow waa kugu bacsani. Haddii ninka qariibka ee maanta martida ku ahee sandaqada yartaa ku haysta markaad xabadda ku ridayso, minaad meel walba lagu taagnay baad maranaysaa. Gaariga maanta Boosasiya ka yimaada Garacad ma imaan doono dee Wardheer, gobolka Ogaadeenaya ma soo geli doono. Maalin dambe dhiiggaa la daadinayo ma yeelayno, ma yeelayno. Nin walowna taha kugu dhacdo. Tiimkaasu baa la hadlaya, tiimkaasi waa Ogaadeen. Marka xaqiiqa laga hadlo, waa wiilal Ogaadeen oo halgamayaal, weliba waa wiilal hee Ogaadeen oo halgamayaal, yaan lagu daganin. Waxa weeyaan si nidaam in wax walba loo wado yaa la rabaa oo wanaagsan oo islaamnimo ku jirto, soomaalinimo ku jirto. Laakiin hadday noqoto qabiil in la ataagareeyo, Ogaadeen waa qaran. Ogaada idinkoo raalli ah, Ogaadeen waa qaran, Ogaadeen waa qaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in maanta dhallinyarada Ogaadeen ay isugu timaado oo qadiyadda iyo dhiigga ka dhexeeya caawa hoolka isugu yimaadeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa markii koowaad, anigu inta badan waxaa weeyaan shirka shacabka maan geli jirin oo waxaa weeyaan, laakiin waa markii koowaad aan arka dhallinyaro Ogaadeen oo inta leeg oo isugu timaado. Marka koowaad weeye. Marka labaad, maxaan ku soconayaa arrintan taagan hadda. Arrintan taagan maxaa weeyaan, hadda arrintan taagan dad baa burburiyey, wax naf lama ahayn. Waxaa weeyaan wiil yar oo dhallinyaro isqabsadeen buu ahaa oo waxba la gaadhsiinin. Ninka tuura sankiiyo afka dhiig ka sii deynin, waxba lama gaadhsiinin. Taa waa taa. Ta kale, dee annagu waxaa weeyaan horta Ogaadeenka qaran baa nahay. Saddex waddan baa majority ka nahay. Kenya cidda timaada ee qaxootiyaasha markii dagaalkii waxaa weeyaan dowladda Soomaaliya markii burburtay 1991kii meesha lagu soo qaxay waa Kenya. Waa Xagardheer, waa Dhadhaab, waa maxaa weeyaan Gaaris, waa Wajeer, waa meesha lagu soo qaxay, waa halkaa wey. Xaggaana annagaa iskale, waa ciidda weligi annagaa le. Maxaa weeyaan cidda kumaandada lagu qaadatay ee haddana Nairobi sida loogu timaaday lagu furtay ee dabaqyada ka taagatay. Dee maxaa weeyaan Garowe iyo maxaa weeyaan Boosaaso dabaq kuma taagan, dee waa sandaqado wey. Laakiin halka dabaqyaa ka taagan, dabaqyaashaa burburi, dabaqyaashaasaa burburi, la wada joogi mahayo. Ogaadeen iyo waa la wada degaa. Cidda baasaboorka lagu goostay intay Garowe ka timaada iyo Boosaaso baasaboorka interview ku wata Ogaadeen baan waa la yaqaanaa. Laba reer weeye, waa Isaaq iyo Majeerteen. Xaqiiqo wey. Anigu maxaa weeyaan Kenya maanay dhalan, laakiin Ogaadeen ayaan ku dhashay. Waan aqaanaa dadku say maxaa weeyaan iyo say u qulqulayaan. Maxaan taa waa taa. Dadka baaq maxaa lagu darayaa dadka Ogaadeenka ama Absamaha ama Kuumadaha ee Garowe degan? War laba magaalo oo shimbiruhu ku dowlada yihiin inaad joogtaan waa xaaraan baan leeyahay. Ka soo baxa, dhulkiina taga. Waxaa weeyaan gala Ogaadeen iyo gala NFD imaada, Jubbaland imaadaan leeyahay. Laba magaalo oo.
Weeyaan Boosaaso oo qiiq ka kacayo, qiiq oo kulaylka oo dheeranayo in lagu noolaado waa xaaraan baan leeyahay, waa dameernimo. Iskaga soo baxa. Maxaa weeyaan dhul maxaan degnaa webiyaal mara, shidaalku buuxo. Maxaa weeyaan intaasoo webi iyo intaasoo tag baa maradii Ogaadeenka. Kenyana maxaa weeyaan intaasoo webi baa marta, dhulbeereedna qudaarta ay cuntada ku karsadaan Ogaadeenaya oga timaada, Godayga oga tagtaa. Faktigii baa leeyahay. Waa taa. Marka maxaan leeyahay, waxa dadka laayay shacabkana shacabkii ma oho tulaas shacabka reer Puntland ma oho, waa askarta reer Puntland. Kenya askartii Kenya Ogaadeen ma joogaan de, mayna tallaabo qaadin, waxba mayna layn. Laakiin waxa dadka laayay, anigu dadka xidhiirka aad ugu sameeyaan ahay, dadkana aad ugu xidhan baan ahay anigu. Waxaa sameeyey waa askarta Puntland. Kowna maxaa ka madaxweynaha Puntland ba kowka, asagaa waa number kowka, maxaa weeye maamulkiisa kowka. Marka maxaan leeyahay, jawaab cad baan bixinaynaa. Maxaa weeyaan dhulku, maxaa weeyaan ninkii, maxaa weeyaan marka ninkii inta rabta laag doonta, mara taagta, mara tabarta. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.